Siyaabo kale u shaqeeya iyo waxaasoo dhan inay yimaadaan. Marka waa xaq dastuuri aan leenahay, rajo maaha.
Aada u mahadsan tahay. Dabcan hadda mudane, waxaa jira guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, dadaalo ayay wadaan. Dadaaladaasi ee guddiga uu wado sideed u aragtaa adigu ahaan?
Guddiga madaxa bannaan horta waxaa la sameeyey 2015-kii ayaa la sameeyey, July. Almost hadda waxay jiraan sanadkii afraad ayaa u socda. Tababaro xooggan bay qaateen. Waxaan is leenahay doorashooyinka xaggooda dad hadda kaga khibrad badan ma jiraan. Isla markaasna 4 sano gudahood waxay ku qabteen shaqooyin badan, inay xisbiyadii intay ayagu isfariisiyaan oo soo tababaraan oo manhajkii soo sameeyaan oo xeerarkii xisbiyadu ay ku shaqeyn lahaayeen oo dhan keenaan iyo qaabkii doorashooyin dalkan ay uga hirgeli lahayd, inay haddana bilaabaan inay diiwaangeliyaan muddo sanada diiwaangelin ku meel gaara inay xisbiyadii ku wadaan. Runtii dee shaqo weyn oo aada u weyn ayay hayaan, waana bogaadinayaa guddiga. Inkastoo maalmahan dambe khilaafaad yaryar oo dhexdiisa la sheegayay, waxaan rajaynayaa inay sida oo sharci si sharci ah ugu dhan fiican inay uga gudbaan. Laakiin waxaan ka baqayaa in nimanka hadda xukunka haya oo iska jecel inay labadii wada socotaba kala qaybiyaan, in kala qaybintooda inay halkaa dhex gasho oo hadhowto si ay u curyaamiyaan markii qaab kaloo dee dalka fursad kale marka la waayo oo lagu carqaladayn karo in doorasho ka dhacdo, in waxaan ka baqayaa guddigii doorashooyinka dhexdiisa iyo khilaaf iyo ay ku kala dhex tuuraan oo bullaaliyaan. Hadda guddoomiye ku-xigeenkii ayaa maalmo dhaweyto iyo wax saasa iyo guddoomiyihii waxba la sheegaya inay haystaan. Waa rajaynayaa in qaabkooda sharciga ay ku xalistaan oo hadda aysan
Gudoomiye ku-xigeenkii waxay sheegeen in xilkii laga qaaday, isiguna uu diiday inaan laga qaadi karin.
Marka taas way midaan ka hadlayo. Shuruuc iyo wax lagu kala baxaa jira, hay'adda baarlamaanka ayay hoos tagaan. Guddigaasi dabcan dee waa loo soo gudbin doonaayo. Waxaan is leeyahay hadda guddoonka baarlamaanka iyo waa un hayaan arrintaas. Marka sharciga unbaa lagu kala baxaya. Midda labaad dee qof marka xil laga qaado, sharcigooda waxaa ku qoran in maxkamaddu go'aanka dambaysta ay leedahay, maxkamadda sare.
Maxkamadda sare.
Marka I hope maaragtay in sharcigaas sidaas loo qaado oo aysan ku takrifal iyo waxyaalo kale inaan lasii bulaalin. Waa wax la xallin karo oo sharcigana lagu xallin karo, si kalena lagu xallin karo. Marka guddigaas rajo badan baa runtii ka qabnaa. Guddiguna shaqo badan buu qabtay si professional ah. Waa noo sharxeen xitaa goobaha doorashooyinku ka dhacayaan, sida doorashooyinka ay rabaan inay u qabtaan, diiwaangelinta qalabka ay ku sameynayaan, waxaasoo dhami runtii waa u dhammaystiran yihiin. Marka waxaan is leeyahay un haddaan meelo kale laga soo gelin, hadda shaqadooda way ku fiican yihiin, wayna wataan.
Aadaad u mahadsan tahay mudan xildhibaan. Mar kale, markii dadka shacabka ah ay maqlaan doorasho ayaa dalka la filaya inay ka dhacdo 2020, dad badanaa waxay ku wareersan yihiin doorashadu dhici doonto ma shacabka ayaa madaxweynaha soo dooranaya mise shacabka waxay soo dooranayaan golaha shacabka, hadhowda iyaga ay dooran doonaan madaxweynihii. Bal nidaamka axsaabta iyo dadka shacabka ah waxay isugu dhex qasan yihiin, bal inoo sharaxdo doorashada la rajeynayo inay dhacdo waa mid noocee ah oo isu diyaarinaysaan?
Horta doorashada waxaa weeye Soomaaliya dastuur bay leedahay. Waa kanaa dastuurkii, dastuurkaas ayay leedahay kuna heshiisay, inkastoo ku meel gaar yahay oo kii kama dambaysta uusan ahayn. Dastuurkaana marka wax walba qoraya. Waxyaalaha qaarkood way yaraan karaan wax uga qoran, laakiin inta badan waxyaalaha siyaasadda Soomaaliya la xiriir oo dhan way cad yihiin. Meelaha qaarkood wax aysan caddayn, meelaha qaarkood inay iska hor yimaadaan laga yaabo ayaa ku jira. Laakiin hadda qodobka ka hadashay si cad oo waadixa ayuu uga hadlayaa. Dadka dadweynaha Soomaaliya ilaa iyo 60-kii, intii yareedoo dimuqraadiyaddu jirtay, sagaalkii sannadood waxay soo dooranayeen xildhibaanada Golaha shacabka.
golaha shacabka.
Hadda senators iyo aqal saraa kusoo biiray, dabcan dee senataradan waa lasoo dooranaya, laakiin weligood madaxweyne dadku ma soo dooran. Xildhibaanada oo wata, waayo shacabka waxaa loo yeelo xildhibaanada golaha shacabka waxaa loo leeyahay awooddii shacabka, shacabkiibaa awood siiyey. Awooddaas uu siiyey bay yidhaahdeen madaxweyne ku doorta, ra-iisul wasaare ku ansixiya, xagga ku sameeya, shuruucda ku ansixiya, waxaasoo dhan.
La xisaabtamo.
La xisaabtama oo annaga idinkoona matalaya la xisaabtama madaxdaas aad dooratiin oo dalka aad wakiilka nooga tihiin. Marka Dadku waxay soo dooranayaan waa xildhibaanada, xildhibaanadana dadka matala. Madaxweynuhu waa nin maskax dalka, waa madaxweynihii dalka, laakiin inta badan in la xisaabtan saysan awood iyo ku takrifal u dhicin ayaa la rabaa. Laakiin runtii waxa hadda aan maqlayno oo wasiirka dastuurka iyo ay wadaan, waxay wadaan iyo madaxweynaha oo kursigan intuu u macaaday arkaya inuusan dee qualitigii dalka inta baarlamaan kale la hortago in lasoo doorto rajadiisu kolley laga yaabo inay iska sii yaraatay, wuxuu istusiyey oo maaragtay iska dhaadhacsiiyey asaga iyo tiimkiisa, waxay iska dhaadhacsiiyeen in ergooyin inta lasoo qaado tuhun iyo waxyaalahaas hadda inay socdaan baa la sheegayaa, laakiin waa waxaan caqliga ka weyn oo aan suurtagal ahayn oo waali waali baan ku tilmaami karaa anugu, in inta ergooyin lasoo aruursho la yidhaahdo qodobada dastuuriga ah oo madaxweynuhu in lasoo dooran karo, in baarlamaanku dooranayo ayaa laga saarayaa erga, waxaa lagu xareynayaa school bolisia ama meel kastoo kale dheh. Qodobadaas ay ergooyinkii saareen baarlamaankii Soomaaliya oo jira, aqalkii saroo jira, oo shuruucdan haddii wax laga bedelaya iyaga ayaa wax ka bedelaya mar haddaan afti loo bandhigayn. Laakiin waxaa la rabaa islaamo iyo caruur inta lasoo kacsho, sida hadda loo yiraahdo shacab baa ay doortay, shacab baa ay doortay, in meel inta lagu xareeyo la yiraahdo qodobadii sheegayey in madaxweynaha baarlamaanku soo dooranayo ayaa la tuurayaa. Sidaas awgeed madaxweynaha waxaa hadda kadib dadweynaha soo dooranaya, amaba dad meel lagu xareeyo 5,000 ayaa madaxweynaha gacanta u taagaya doorashadiisa. Marka waxaas
oo la mid ah doorashooyinkii hore ee dalka ugu soo dhici jireen in ergo meel isugu keeno, xildhibaanadii ay iyagu soo doortaan, madaxweynihii ay soo doortaan, mise waa ergo meel lagu xareynayo sida hadalka u dhigtay aan mudanayaasha golaha shacabka soo dooranayn oo madaxweynaha toos iyaga usoo dooranayo?
Midaas hadda midda ay damacsan yihiin inay u hirgelayso iyo in kale, laakiin waa la iska riyoodaa. Meeshaan Villa Soomaaliya dad qarwayaa jooga oo runtii dee qarowgii inta ka batay dal iyo ku fakari mayaan. Shabaab baa wax dilay, waxbaa xagga dishay, kursiga see kusii joogtaa, see kusii dheeraysataa unbaa laga fakaraya. Marka afkaarta meesha la keeno dhan afkaar dalka horumarinaysa maahane, waa afkaar nolow ma daale, hore u soco, waa dadku waa ku jecel yihiin, qaabkaana fiican, qaabka hadda doorashadu taalo ma fiicna, dastuurka qaabkaana fiican in loo bedelo. Waxaasoo dhan ayaa meesha ka socda. Waxayna tahay in erge inta meel laysugu keeno, horta kow dastuurka la yidhaahdo ergadii wax ka bedelaysa, baarlamaankii fadhiya, ergadii markay wax ka bedeshana in la yidhaahdo madaxweynaha waxaa dooranaya 5,000, 10,000 oo qofoodoo lasoo xulayo oo degmooyinkan iyo laga keenay iyo gobollada qaarkood laga soo aruurshay oo meel laysugu xereeya madaxweyne dooranay. Marka waxaas qarow, aniga xataa riyadu waa wax fiican, waa qarow maalmeed aan si suurtagal ka ahayn in dee dastuurka dalkana sidaas lagu ciyaaro. Waxa hadda baarlamaanka iyo lagu ciyaarayo oo dastuurka loo jebinayo oo heshiisyo qarsoon loo gelayo oo la leeyahay maaragtay wixii la rabo in la isaga sameeyo, waxaa weye marka u dambeysa in la xalaalsado in inta dadka meel laysugu keeno in noocaas oo kale ay dhacdo. Laakiin runtii dee dalkan waxaasoo kale iyo wax la mid ah dal looga fakeri kara maaha.
Mudane xildhibaan, dabcan dastuurku sida caadiyan xitaa isaga wuxuu qorayaa in wax ka bedel lagu sameyn karo oo wax lagu soo kordhin karo. Haddii xildhibaanada ama ergada oo marka horeba xildhibaanadu ay ka imaadeen ay doortaan in meesha laga soo dooran lahaa xildhibaanada golaha shacabka madaxweynaha toos loo doorto, maxaa ka jaban?
Waxaa ku jaban horta waa midda koowaade, horta dastuurka yaa wax ka bedeli kara. Meesha aad tiri dastuurka in wax laga bedelaa waa qoran tahay. Waxaa wax ka bedeli kara laba meelood saddex meelood labo xildhibaanada golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare oo isku tegay oo 219 xildhibaan mudane oo isku tegay baa codka u taagi karta in qodobkaas la Oo hal dhinac isku raaca.
oo hal dhinac isu raaca.
Waa laba meelood saddex meelood labo horta inta wax ka bedeli karta, laakiin islaamo iyo caruur la soo arurshay dastuurka oo erga ah meel horta ay uga qoran tahay ma jirto.
oo erga ah
Marka waxaan rabnaa haddii wax laga bedelayo waa in dariiqa sharciga ah la raacaa Oo xildhibaanadii la horkeena oo proposalka wax faa'iidada ku jirto la keenaa oo la sharaxaa oo waxa looga bedelayo culturekii Soomaaliya ee soo jiray ilamaa iyo 60kii wax looga bedelayo hadda oo cusub oo yimid In la fasiray u baahan tahay xildhibaanadu markay ku qancaan kadib in markaa kadib loo codeeyo.
oo xildhibaanadii la horkeeno.
Laakiin dee waa qaabka dhuumaaleysiga ah, qaabkaasi qaab dee sharcigana maba ahanba. Laakiin madaxweyne haddii la dooranayo, madaxweynuhu muxuu uga cararayaa baarlamaanku inuu doorto? Waayo baarlamaankiibaa waxaa soo dooranaya dadkii. Marka matila xildhibaanku markuu shacabka la leeyaho shacab buu matalaa. Hadda madaxweynihii baa xildhibaankii dadkii uga hormaray oo yidhi aniga shacabka ay doortay. Shacabka asaga ma dooranayo, shacabku wuxuu soo dooranayaa waa xildhibaanka, xildhibaankuu soo dooranaya golaha shacabka ka tirsanaya xildhibaanada kaleba. Wuu booday, shacabkii wuu u booday siduu maaragtay beerlaxawsiyo. Marka guud ahaan halkaas mawduuc ma ahayn, laakiin dastuurkan ayaa caddaynaya qaabka wax loo dooranayo. Laakiin qaabka yarkaayo wasiirka dastuurka iyo madaxtooyada isla wadaan, qaabkaas qaab aan soconayn oo runtii aada carqaladna dalka ku abuuri doona ayuu noqon doonaa.
Waa hagaag, aad mahadsan tahay. Aan dabcan mawduucana dib ugu soo laabano. Waxaad tahay xogayaha guud ee xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka. Noo sharaxba waxa xisbigiina uu u taagan yahay.
Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka magaciisaad ka eegeysaa wuxuu taagan yahay. Anna waxaan isnidhi markii laysku tegay, sharcigaana noo siinaya qodobka 22aad in xisbi la samaysan karo, xisbina aad ku biiri kartid, xisbina aad samaysan kartid, sharcigaa kuu siinaya na siinaya. Markii laysku tegay waxaan nidhi Soomaaliya baahideedu maxay tahay? Soomaaliya baahideeda saddex shay ayaan ka aragnay. Kow, dad kala tagsan oo duruufihii iyo dagaaladii iyo kala qaybsanaan tiro badanoo meelo badan ka timid, daday ku sii kala socoto, hadda sii kala socdo aad arkaysid in la leeyahay aqalkii sare lama shaqaynayo golihii shacabka, dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe waxa ka dhex jira, dowlad goboleed gudaheed khilaafaadka ka dhex jira, guddiyadii dhexdoodii, guddigii hadda aan sheegaynay iyo guddiyo kaleba, guddigii maaliyadda ayaan nawatay dhexdiisa khilaaf lagu abuuray. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ma sii midoobayaane way sii kala socsocdaan. Dadka organisation waa ujeedaa, koox idaacad wada leh ama telefishin wada leha waxay kala furanayaan laba meeloo sii kala tegay. Annaga marka waxaan nidhi dhaqankaas kala qaybsanka waa in lasoo gebagabeeyaa oo dhaqan midow iyo isku imaansho iyo midnimo. Ummadda Soomaaliyeed midnimay u baahan tahay. In la midnimadu annaga principal bay noo tahay weyn, in dadka Soomaaliyeed afkaaray ku midoobi karaanna la keeno, dal ka wada dhexeeyana la keeno, dowlad ay u wada siman yihiinna in la keeno. Horta taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maxaa loo baahan yahay marka la midoobo kadib? Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed xasilooni bay u baahan yihiin, nabad bay u baahan yihiin, in kooxahan argagixisada ah ee dalka jooga amaba dee xoog laysaga celiyo amaba wadahadal inta lala galo lasoo gebagabeeyo. Laakiin suurtagal maaha in 13 sannadood ay iyo toban iyo intaasoo sannadood inay iska socoto oo maalin kasta dadkeena ay iska dhintaan oo dowlado shisheeye ay ku xalaalaysteen dhulkeena. Al-Shabaab baan la diriraynaa. Wax Al-Shabaab hadda dirir oo weyn oo ku furan ma jirto. Ciidamadii dowladihii dariska ahay oo dhanna dalkii bay ku soo aruureen, iyo kuwo aan daris ahayn iyo kuwo kaleoo kasii fog oo qaarada kale ka yimid intaba. In marka dalka Soomaaliyeed nabad buu u baahan yahay, dhexdiisa dib u heshiisiin buu u baahan yahay, iyo konseenada iyo waxyaalahay kala qabaan in la daaweeyo. Kadibna waxay u baahan yihiin in waxyaalaha nabadgelya darrada ku sababaya in laga xaliyo oo dowladdu ay ka xaliso. Qodobkaasna waa qodobka nabadda iyo xasiloonida iyo dib u heshiisiinta. Intaas marka la helo, midnimaa la helay, nabad iyo xasilooni baa la helay, dadku waxay u dareerayaan horumar say u tiigsadaan keyrkooda, horumar bulsheed, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, horumar aan dee xuduud ma leh, infrastructurekii wix allaalihi wixii horumar u lahaa. Marka xisbigeena wuxuu u taagan yahay qodobadaas hadda aan tilmaamayno magaciisa ka muuqda. Runtii dee wuuna u muuqdaayo midnimada isagaa iska bilaabay, tiimam kala duwan baan ahayn, annagaa iska bilownay. Haddana dee gobollada iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba way aqbaleen hadda afkaarta hadda aan wadno. Runtii dee xisbiga dadka xubnaha ka noqonaya oo maamul goboleedyada jooga iyo dadka caasimadda jooga iyo dadka dibadda jooga waa si dee xawli ah ayuu ku socdaayo, qulqul xoogan oo intay ku qanceen afkaartiisa ayaa socota. Marka annagu Waxyaalaha aan u taaganahay waxyaalahaas waa dadka Soomaaliyeed principleskoodii, islaamnimadoodii inaan u difaacno, u ilaalino soomaalinimadoodii, dowlad casri ah oo tayo leh oo loo dhan yahay oo loo siman yahay oo afar qofood iyo laba qofood iyo qof meel intuu iska xirto uusan arkayn NGO iska leeyahay dowladnimadii ee dowlad dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin ayaan raadinaynaa oo u soconaa oo u taaganahay.
Aada mahadsan tahay. Waxaa inoo sharaxday in saddexdaasi qodob muhiimadda xisbiga uu yahay in oo nabadii iyo xasiloonidii uu ka shaqeeyo, in dadkii kala tegey ee hadda Soomaali sidaas noo sharaxday inay kala tegsan yihiin oo ay midow aada u sameyn doontaan oo ummad oo midnimadooda ka shaqeeya aad ka shaqeyn doontaan, iyo horumarkii haddii labadaas qodob la helo la gaari doono. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, adiga xogeeyaa u tahay, waxaa guddoomiye ka ah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu dowladihii dalka soo maray xubin sarsara kasoo qabatay, xildhibaan waa tahay. Sidoo kale waxaa xubno ka ah wasiiro iyo xildhibaano oo iyo siyaasiyiin oo horey xilal usoo qabtay iyo kuwa hadda haya. Marka hore intii idinku talada ah hayseen, maxaa horumar oo nabad iyo midow ah aad ka shaqayseen?
Horta waxaa weeye, waa og tahay waana ka og tahay, tiimamka hadda ku jira xisbigan laba dowladood oo isku xigtay ayay xilal waaweyn ka soo qabteen, dowladdii Xasan Sheekh ka horreysay iyo tii kasii horreysay, Sheekh Shariif madaxweynaha ka ah. Amniga markaan fiirino, tiimamkaasi magaalada Muqdisho afar xaafadood, afar degmo ka mid ah dowladda joogta waxaa la gaarsiiyey Al-Shabaab iyo kooxihii in laga dulqaado dadka Soomaaliyeed oo la geeyo Marka iyo maxay ahayd Baraawe baadiyihiisa, in magaalooyinkii oo dhan laga wada qabto, Kismaayo laga qabto, Beledweyne iyo Buulo Berde iyo Baraawe iyo Jowhar iyo Jalalaqsi iyo kulli magaalooyinkii waaweynaay oo dhan duurka in Shabaab lagu aruursho.
in la riixo
Horta dadkii shaqadaas qabtay baan ka mid ahayn. Labo, siyaasadda dalka, dowlad goboleedyada dhisman dhisan hadda, awal dee dhul aan maamul ka jirin oo kooxaha Shabaabka iyo maamulo yaryar ay ka jiraan ayuu dalkoo dhan iska ahaa marka laga reebo Puntland. Afarta dowlad goboleed oo kale hadda dhisanna dee markaasaa la dhisay, waqtiyadaasaa la dhisay oo hadda burburintoodii laga shaqaynayo, kooxaha hadday joogaan ay ka shaqaynayaan. Dalka progress dhaqaale, isfurfurid ayaa jirtay, dadku maaragtay waa shaqaysanayeen, rajo badan baa jirtay. Dekedda Muqdisho waxay ahayd deked camiran oo hadda wixii kasoo degi jiray nuskooda kasoo dega. Dhaqaalaha xaggiisii dadkii waa ujeedaa meeshay tageen, hoose ayay hoos u dhac dhaqaale oo xoogan ayaa dadka soo waajahay. Xirxirnaanshaha magaaladan hadda Muqdisho oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, xirxirnaansho magaalo iska furan oo ardayda iyo dhalinyarada iyo kulliga iska shaqaystaan bay ahayd. Aduu nidaam dowladeed oo hore u socda ayaa jiray. Al-Shabaab waa la wiiqay awoodoodii, marmar weeraray wax waa geysan jireen, laakiin inta la wiiqay baa la aruurshay. Laakiin hadda Al-Shabaabkan horarka oo madaxtooyadii oo dhan waxay xiratay, Sayidka iyo inta tiyaatarka u dhaxaysay hadda isku geydaabeen oo ciid iyo buur iyo ummadii kaleoo banaanka jirta wax shaqaa laguma lahna. Difaacii Al-Shabaab waxa laga sameeyey Sayidka iyo waxaa laga sameeyey meesha la yidhaahdo Xaawo Taako, yacni meeshii uu ka ahaa Baraawe waa la soo fogeeyey, hadda halkaasuu marayaa difaac in laga galo oo madaxtooyadii lafaheedii inay badbaadsato ayay ku talagaleen madaxda meesha joogtaa. Marka dee dal kala socda oo rajo iyo dowladnimo iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexoo inta heshiiyey shira si rotiin ah oo mar kasta inta shira go'aamada dowlad goboleedyada wax laga siiyo dalka, halkaasay bahashu ku socotay. Laakiin hadda waan u jeednaa maaragtay meeshay ku socoto. Marka waxqabadku wuu badnaa haddii la yihahdo hadda hala xisaabsho xildhibaanadaas mushaaraad shaqaalihii dowladda oo la shaqaalaysiiyey, ilaa iyo hadda hal qof laguma darin marka laga reebo ninka caddaanka ah oo maalinka dhowta la sheegayey. Shaqaaluhu wuxuu joogaa, numberku wuxuu joogaa meeshii looga tegey 8 February, meeshii kula wareegeen Farmaajo uu kula wareegay ayuu shaqaalihii dowladda 5500 uu joogaa.
5500.
Laaluush iyo dad si hoose wax loo siiyo oo dhaqaalihii dowladda loo siiyo way jiraan, laakiin si official ah ma jiraan dad la shaqaalaysiiyey oo guddiga shaqaalaha rayidka ku biiray. Marka dee progresskaas oo dhan baa jiray. Waxa hadda aan u taagnanaha wuxuu yahay Inaan dee qoladii meesha la wareegtay oo lagu wareejiyey inaysan hadda meel fiican iyo waddo fiican dalka ku wadin, waddo xoog iyo muruq iyo sharcigoo la iska laabo, dagaaladii qabaa'ilkoo la soo celiyey oo maaragtay meel kastaaba waa ujeedaa Baydhabo wixii ka dhacay, tusaale cad bay u ahaayeen. Meelo badan waxa ka socda faragelimihii tirada badnaayo maamul goboleedyada hadda lagu wado, kala qaybinta maamul goboleedyada lagu wado, waxaasoo dhami waxay dhali doonaan dalkeenna inuusan dee waddadii saxda ahayd oo la rabay iyo progresskii iyo wixii la sugayay inuu wiiqmo ayaa suurtagala. Marka dee waxaasaan u taagannahay in wax laga qabto oo insha Allahu waqti yar oo kooban baa haray, sanada soo socotaba 2020-kaba dee doorashaa la gelaya. Fashil weyn ayaa soo waajahay dee nimanka hadda meesha jooga. Afkaartooduna inta Xaawataaka iyo Sayidka udhexeeya intay xirteen ayay afkaartooduna hadda kusoo ekaan rabtaa mar dhow.
Adaa mahadsan tahay. Dabcan ku dhowaad in ka badan 35 xisbi siyaasadeed ayaa hadda si kumeel gaar ahaan isu diiwaangeliyey. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka xisbiyadaas diiwaangeliyey muxuu kaga duwan yahay?
Horta xisbiyadu dee waa xisbiyo kolleygeenna, ma dhihi karno annaga maaragtay inta annaguna kor isku qaadno ayagana ma dhihi karno waa saas we, laakiin xisbigan ayaan ka hadli karaa anigu.
Ha, xisbigiinan waxaa Xisbiyada kale oo kaga duwan yahay Pointiyada ugu muhiimsan.
Xisbiganaan ka hadli karaa. Xisbiganaan ka hadli karaa. Xisbigan waxaa ku aruuray oo ku dhex jira oo adiguba aad sheegtay khibrado iyo waayo aragnimo hogaamineed dad leh. Waan isleenahay xisbiyada hadda jira intooda kooda ugu badan oo dad noocaasa laga helayo waay. Dadkii dowladihii lasoo dhaafay ilaa dowladihii xataa ka horreeyey xilligii kumeel gaarka ahaa oo 2000, dad odayaal ahoo khibrad leh iyo dumarba ayaa ka mid ah, iyo dowladihii ka dambeeyey dadkii yacni udub dhexaadka u ahaa oo shaqadaas waday dowladnimo ayaa horta xisbigan kulligood ku midoobay badankoodii. Taasi waa waayo aragnimo. Qof iskoolweydaah oo cusub, xisbi cusub oo iskoolweydaah oo dalka hadhowto la og yahay inuu wado qardajeexa uu marsiinayo maaha, waa kow. Number labo, dadka ku jira badankoodu ama kulligood waxaa la dhihi karaa waa dad local ah oo la nool dalka, ku noolaa 30kii sanoo lasoo dhaafay. Mar mar ay waxbarashiya u baxaan waa laga yaabaa inay maqnaan jireen, la nool duruufta dalka. Oo waxaa lay sheegay guddoomiye degmo oo la magacaabay oo leh Googlekan ka fiiriyay degmadeydii meeshay tahay. Dadaan hadda sidaas dhahayna luuqluuq u kala yaqaana dalka. Degmadeydii ma aqaan, Googlekan ka fiiriyey.
Markuu ka fiiriyo.
Ha, meelay tahay Google waa ka waayey, markaasaa la geeyey, kadib baa la geeyey. Waxay dhacday zamankan hadda aan joogno. Guddoomiye Google, madaxweyne Google ku raadinaya gobolana waa laga yaabaa in dee uu noo joogo oo aan weligiisba dalka Soomaaliyana meelna ka tegin, aqoonna dhaqanka Soomaaliyeedna aqoon badan iyo aan u lahayn. Waxyaalaha hadda garaba dhicidda tirada badan iyo kacaakufka iyo hadba qaladaadka la gelayana waxaa ka mid a cultureka dadka Soomaaliyeed aqoontiis la-aanteeda ayaa meesha ka mid a. Marka dad Soomaaliyeed oo ku dhex jira mashaakilka Soomaaliya ka dhex jirana halhal u yaqaana, dadka Soomaali luuqluuqna Soomaaliya u yaqaana, dadka Soomaaliyeedna ka agdhow duruufahooda nololeed iyo siyaasadeed iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo intaasnay u dheertahay inay ka soo shaqeeyeen adeegyadii bulshada xilligii dowladnimadu ay burbursanayd, oo iskoollo waxa yaala, jaamacadaha, isbitaalada, civil society-ga, kulli shaqada gargaarka dad ka soo wada shaqeeyey oo tuulo aan wax la geyn ama tuulo aan la tegin aysan jirin. Marka dadkaas horta ayaa ku jira xisbigan. Marka waxaan is leenahay xisbi marka la fiiriyo waa dad iyo manhaj iyo ideology. Waa dad dadka ka tirsan ama madaxda ama taageerayaashiisa, manhaj iyo hadafka oo ah dee talada dalka inuu dadkaas khibrada leh iyo manhajkaas iyo ideologigaas iyo fikirkaas siyaasadeed oo soo bandhigay, oo dhaqaalaha waxaas ka aaminsan yahay, oo arrimaha bulshada waxaas ka aaminsan yahay, oo dowlad goboleedyada iyo federalismka waxaasaan ka aaminsannahay, oo dastuurka saasaan u aaminsannahay, oo doorashooyin waxa la yidhaahdo, oo dalka in la wada leeyahay dowladnimadiisa iyo talada ayadoo intaasoo wada socoto talada dalka tegaysa waaye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay fiiriyaan inta badan axsaabta. Dadku waa muhiim.
Hoggaan ha ahaadaan ama dadka ku jira. Lambar labo, fikirka xisbiga uu wato ma aha fikir lasoo qoro oo lasoo gogolgareeyo oo inta meel la keenay buwaag laga soo guriye. In lala akhriyo dadkani fikirkan ma fulin karaan markay xukunka tagaan? Haddii kale waxaa dhacaysa sida hadda dhacdo wadaniyadii iyo barnaamijyadii qurxoonaayo oo madaxweynuhu noo sheegayo yidhi xataa qofkii qarax ku dhaco aniga waa qaadaya, gurigii dumo waa maaragta waa dhisaya, wax alaaliya wixii samaysma saasaan yeel, nabadoon baa noqonaya, baarlamaanka waxaa weeye waa tixgelinaya. Wixii oo dhan hadda wax ka jira inaysan ka jirin waxaas. Marka hadda kadib waa inaan dadka lagu sirin, la isla akhriyo war qofkan capacitigiisa iyo awooddiisa. Qofna dee hadda maba ahanba, waa xisbiya. Xisbigan capacity iyo awood ma u leeyahay waxa uu sheeganayo inuu fuliyo? Marka annagu dad waxa aan sheeganayna inaan fulin karno ayaan nahaa.
Waxaan u fahmay Waxaan u fahmay in waayo aragnimo dheeri ah aada dheertiin xisbiyada kale.
Waayo aragnimaan leenahay.
Aadaad u mahadsan tahay. Sida aad ka dhawaajisay, xubnaha Midowga Nabadda iyo Horumarka xisbiga dhammaan waxay mucaarad ku yihiin dowladda. Maxay tahay waxa oo ummadda kale ah oo aysan u muuqan oo xubnaha xisbigiina uun u muuqda?
Horta xubnaha sidaas aa u leedahay, annagu dowladda ayaan ka tirsannahay. Dadka Soomaaliyeedna midda aan rabo inaan ka saxo waa middaas: shakhsiyaad hoggaanka dalka haya iyo dowladda Soomaaliya waa in la kala saaraa. Aniga baarlamaankan ka tirsanahay.
Dowladdii aad tahay.
Dowladdii hay-addii ugu muhiimsanayd baan ku jiraa. Laakiin dadka Soomaaliyeed maadaama fikir dictatorship iyo laga soo baxay, dowladda waxay haystaan qofka xukunka jooga, qofka xukunka haystay dowladnimada u haystaan. Dowladda shacabka ka mid ah, xildhibaanada ka mid ah, shaqaalaha ka mid ah, garsoorka ka mid ah. Dowladdu marka waa intaas. Anugu marka garsoorka hadda mucaarad kuma ihi, baarlamaanka mucaarad kuma ihi, wasiirada qaarkood mucaarad kuma ihi, laakiin qaabka uu madaxweynuhu dalka u hagayo iyo wadada uu ku wado ayaan fikir ka qabnaa. Maahan mucaaradnimadu, maahan maogtahay xabad iyo qori iyo dagaal iyo maahan. War adeerow, meeshaan aa ku wadid meel saxa maaha, ayadoo mashaakilka Afgooye aada tegi karin oo Balcad aada tegi karin, in aad tiraahid Eritrea iyo Etoobiya ayaan isku biiraynaayo shab isiseel leenahay, xaq maahan. Waxaan leenahay adeerow, muwaadin Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka ka tirsanaa oo Qalbi Dhagax la yidhaahdo, halgamaa ah oo qadiyad uu aaminsan yahay u halgami jiray, asaga iyo dadkiisuba ay u halgamaan qadiyaday aaminsan yihiin, qadiyadaasna Soomaaliya ay qayb ka ahayd, xaq maahan inaad inta qabatid aad ku wareejisid dowlad kale iyo nidaam kale oo asaga uu ka soo horjeedo ay dagaali ka dhexeeyey. Xaq maahan. Xaq maahan bangiga Soomaaliya ayadoo intaasoo aqoon-yahan uu jiro inaad tiraahid sharcigii Soomaaliya waxaan u bedelayaa, sharcigii bangiga dhexaan waxaan u bedelayaa saan ula lekeysiiyo shaatiga iyo waa isleekeysiin kartaa iyo surweelka, sharcigan waxaan u tolayaa suu u la ekaado ninaan u rabo bangiga dhexe inuu tago oo ajnabiya. Shaas xaq maahan. Xaq maahan inaad guddoomiyihii golaha shacabka oo taagan oo nin khabiiraho waayo araga aada duulaan inta kusoo qaaday tiraahda anuu ila shaqayn waayo, sidaas awgeed waa bedelaya. Xaq maahan inaad garsoorkii dalka saa rabtid ka yeesha. Xaq maahan inaad maamul goboleedyada aad faragelisid oo aad kale isku daydid inaad burburisid oo isku daydid qaarkood dee ciidamo ajnabiya inaad u adeegsatid. Annaga marka horta afkaarta aan la hortaagannahay hoggaanka dalka waa midaas, laakiin dowladnimada Soomaaliya dhismaheeda waa midaan u taagannahay, waa midda aan leenahay sharcigaas iyo dastuurkaasaa yaalla, kaasaa dalka kala xadaynaya. Wax allaaliya wixii isaga ka baxsan oo xayndaabkiisa, waxa hadda la wadoo dhanna waa wax qardajeex oo isaga bannaanka ka jiree, taasi kaa yeeli mayno ayaan leenahay.
Xildhibaan, aan kaa
Marka mucaaradnimada dadka Soomaaliyeed ay sheegayaan, adiguna aaminsan tahay dowlad in la mucaaraday, lama mucaaradina. Hoggaanka dalka haysta ayaa qaabka uu wax u maamulayo oo wax u maareynayo khalad uu nooga muuqdaa. Khaladkaasaan leenahay marka aan isla saxno.
Halka aan kaa dhexgalo, dastuurku wuxuu qorayaa madaxweynaha dalka inuu yahay astaanta qaranka, waa dowladnimada qofka ku matala oo shaarka dowladda oo u xiran oo lagu tixgeliyo waa asigii. Haddii qofkii shaarkii qaranka uu xirnaa ee matalayay aa mucaaradid, soo micnaheedu maahan dowladdii aa mucaarad, ilaan dastuurka wuxuu leeyahay astaanta qaranka u taagnaabay.
Weli imaada fahmin. Dastuurku waa leeyahay.
Waxaan kuu fahmay, xildhibaan, waxaan kuu fahmay.
Wax yar wax yar isug, wax yar isug.
Sidaan kuu fahmay aan kuu sharxo.
Wax yar isug, maya, waa ii sheegtay moogtahay.
Haye.
Astaantii qaranka wuu yahay, laakiin sida astaantii qaranka inuu yahay uma dhaqmayo.
Waxaa mucaaradaysaa waa habdhaqanka.
Waa midda waa habdhaqanka saan ku sheegayna aslanba dee ninkaani waa madaxweynihii dalka, la iskuma haysta taas. Waa midda aan leenahay adeer, waxay indaafkan dastuurkaana ku caddaynaya, ku ixtiraamayo, shaatiga salaanta lagu siinayo iyo calanka ahuwan tahay, dastuurkaana ku siinaya. Waxyaalaha qardajeexa oo dastuurka ka baxsan ee aada wadid naga jooji. Marka waa habdhaqankiisaan ka hadlaynaa, laakiin madaxweynuhu dee madaxweynihii dalka inuu yahay, ixtiraam mudan yahay, taasi laba isweydiin mayso.
Aad aad umahadsan tahay. Dabcan xisbigiina hadda wuxuu haystaa shahaado ku meel gaar ah. Goormee ayaad xisbi rasmi ah aad noqon kartaan ama idin qorshaysan xisbi rasmi ah oo dalka xisbiyada mucaaradka ama muxaafadka ha noqdo hadhowday ka jira la dhihi kara ay noqonayaan?
Annaga naguma xirna, sina waa nagu xiran tahay, laakiin guddiga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa horta diiwaangelinta rasmiga ah iyo midda kumeel gaarka ayagaa baxsha. Dabcan dee schedule iyo shaqay leeyihiin, su-aashaasna ayaga ayay ku habboonayd in la weydiiyo. Schedule ay leeyihiin, xilli ay qorshaysteen inay bilaabaan waa laga yaabaa inay jirto, laakiin aniga hadda exactly waktiga sanadkan gudihiisa inay noqon doonto ayaan aaminsanahay. Doorashada 6 bilood ka horna xisbigu, ilaa 6 bilood ka hor xilliga doorashadana xisbiyada way u soconaysaa inay diiwaangelinta ay socoto, laakiin doorashada sharcigu wuxuu qabaa marka 6 bilood ay ka dhiman tahay, oo ah macnihii Juun aakhirkeeda 2020-ka, ilaa iyo waqtigaas xisbiyadu way soconayaan, oo hadda sanad iyo bar ayaa ka dhiman waqtigaas.
Ka harsan.
Marka waqti fiican baan haysanaa. Waxaa ka horeysa in xisbigu dee xafiisyo ka furto gobollada oo ay booqasho ku tagaan oo la arko xisbigii inuu ka shaqaynayo, xubnihiisi diiwaan gashan 10,000 ku dhowaad inay gaarsiisan yihiin. Marka hadda annaga qorshahaas waa noo socda. Waxaan rajaynaynaa inaan xisbiyada koowaad, kuwa koowaadee ka baxa shuruudahaas inta ka soo baxa, u diyaar garooba in registrationkii rasmiga ahaa ama diiwaangelinta rasmiga ay qaataan inaan noqono. Waxayna furan tahay ilaa Juun sanada soo socota. Marka hadda wax mashaakil weyn taas kama jiraan.
Hagaag. Maadaama dowladda hadda jirta, mudane xildhibaane, aysan ku imaan nidaam doorasho axzaab ah, dalkiina haddii xisbiyo oo kumeel gaara ay ka jiraan, sidee ayaa lagu kala garan karaa mucaarad iyo muxaafid xisbiyada dalka jira?
Horta ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninka ah hadda ka hor buu sanadkii hore meel ka yiri.
Mahdi Guuleed.
Mahdi meel buu ka yiri xisbi weyn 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 baan soo wadnaayo murashaxiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yahay. Weliba meel dee axsaabtii iyo waxaas dastuurka in looga hadlayaan umalaynaya inay ahayd sanadkii hore ahayd, sanad waa laga joogaa. Waan jeclaan lahayn meeshaas, goobtaasna waa uga baaqnay inay soo degdegsadaan nimankan meeshan jooga, madaxtooyada jooga oo u dhaqmaya hadda xisbina uma dhaqmayaan, koox maafiya ah sidooda iyo kale u dhaqmayaan, maafiya caadi ah oo dee adeegsanaysa powerkii si xun u adeegsanaysa, dastuurkii ka soo horjeeda, dalkii afduub ku wada, baddii Soomaaliya wixii kalluunkii iyo wixii shirkada Chinese loo saxiixay, oyalkii iyo shidaalkii Soomaaliya bisha 7da, bisha labaad ee soo socota ayay rabaan London inay ku beeciyaan blockiskii, ceelashii kala duwanaa in lagu beeciyo, iyadoon wax sharcigii batroolka iyo shuruucdii la xiriiray iyo hay-addii lagu talagalay inay batroolka Soomaaliya maamusho iyadoon waxba laga samayn ayay rabaan. Marka sida maafiyadii koox u dhaqmaysoo kale ayaan u arkaa aniga. Muxaafid Iyo mucaarad horta ayaga laguma dooranba, dee ma lagu dooran.
iyo mucaarad. Ha, waaba su-aashay sida ahayd, maadaama nidaam axzaab lagu dooran.
Laguma dooran. In madaxweyne nin la yihahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo la doortay oo keligii socda, qabiil ma ahayn, Xisbi ma ahayn, koox uu wato hadda la yaqaanayna ma jirin.
Xisbi ma ahayn.
Ninkaasaa dadka Soomaaliyeed, dadkii doorashada u tartamay, yacni ninka codka ay siiyeen xildhibaanadu noqday.
Uu ka soo dhexbaxay.
Uu ka soo dhex baxay.
Laakiin markuu Villa Soomaaliya yimid wixii ka dambeeyey, madaxweynuhu waa adiga dhahaya astaantii qaranka waay, asagaa la rabaa inuu muuqaalka astaanta qaranka u muuqdo, talada dadka Soomaaliyeed wax ka weydiiyo. Yacni nabadoon dadka Soomaaliyeed waa kala irdhoobeen, nabadoonnima looga baahnaa. Laakiin markuu meesha tegey, asaga iyo dhowr qofood oo ku xayndaaban waxay fikirkooda yarkaa uu siiyey ama aragtidooda iyo garaadkooda wuxuu siiyey in xukunka Soomaaliya ay xoog ku haysan karaan ama ku qabsan karaan ama talada dadka inay say rabaan ka yeeli karaan. Yusuf, wax yar kooxo oo lacaga la siiyo oo maaragtay social mediaha iyo meelaha kale lacagihii dee dadka la rabay dhalinyarada in lagu shaqaalaysiiyo, kooxo la siiyo oo waxaa jira iyaguna dee fikirkaas u sacbatuma. Laakiin annagu hadda waxaan aaminsanahay inaan xisbi nahay as long as hadda maadaama aan diiwaangelintii qaadanay inaan xisbi nahay, sidaas awgeed legitimacy inaan leenahay, waxa aan sheegayno legitimacy inaan ku leenahay, oo haddaan mucaarad nahayna dee afkaar un baan soo bandhigaynaa iyo sixid weeye waxaynu, laakiin iyagu hadda ma sheegan karaan muxaafid, ma sheegan karaan. Laakiin annagu hadda xisbi diiwaan gashan oo dalka laga yaqaano oo hay'addii madaxa banaaneyd ee u qaabilsaneyd dalka inay xisbiyada diiwaan gelisay, diiwaangelintiina siisay. Marka annagu hadda waa isku tilmaami karnaa waxa aan sheegayno xisbi mucaarada.
Mucaarad inaad tihiin, xisbi mucaarad ah inay.
Mar haddaan xukunka lahayn, xisbiyada bannaanka jooga o dhan xisbiya mucaarad ay u badan yihiin ayay yihiin adduunka sida lagu yaqaano. Marka annagu xisbigaas waana, laakiin ayagu hadda koox ayaan ku tilmaami karnaa, muxaafid maba jirtaba, xisbi ayaa yeesha muxaafid iyo wax saas.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay ee laba su'aal hal mar iska kaa raacsanaya. Xisbigiinan UPD ama Midooda Nabadda iyo Horumarka, rajo intee la-eg ayuu ka qabaa doorashada la filayo 2020 inay dalka ka dhacdo? Haddiise ay dhici weydo doorashadaasi, maxaa dowladda kula talinaysaa?
Horta waxaa weeye xisbiga waxaa xisbi loo sameeyeyba oo shaqooyinka aan wadnaa waa in talada dalka aragtida xisbigu leeyahay in la geeyo talada dalka waaye. Inta ka horeysana aragtidaas dee waa soo bandhigaynaa wax alaaliya waxay yihiin. Waa tartanka dee waa ka qayb galaynaa. Kalsoonida dadka Soomaaliyeed sida loo helo ayay ku xiran tahay in xukunka la tago. Waxaan rajaynaynaa kalsoonida dadka Soomaaliyeed annagoo wixii aan sheegaynay iyo waxa aan sheegi doonno oo tirada badan iyo wixii hadda ay tiimka ku dhex jira UPD ama xisbiga nabad iyo horumarka dadka ku dhex jira nuxurkooda iyo dadnimadooda iyo waxay yihiin iyo waxay Soomaaliya u soo qabteen iyadoo la tixgelinayo, waan rajaynayna inaan kalsoonida dadka Soomaaliyeed heli doono insha Allahu. Tan kale oo dowladda aad leedahay, weli waxaan taaganahay hay'ado dowladeed baa jira, qof dowladihi ma jiro. Hay'adahaas dowladda oo xisbiyadu ay ka mid yihiin, dowlad goboleedyadu ay ka mid yihiin, executive-ka xukuumadda hadda joogta ay ka mid tahay, baarlamaanku uu ka mid yahay, ayaa go'aanka gaarista mustaqbalka Soomaaliya wax ku leh. Iskama le marka hal qof go'aan iskama gaari karo. Marka waan rajaynaynaa intaas in markay isku tagaan inay soo saari doonaan in qof iyo cod, waana lagu heshiiyey, waana shardi xildhibaanku kuma imaan karo qaab dambe oo qabiil, dastuurkaana qoraya.
Ay isu tagaan.
Xisbiyadii siyaasaddana awal ma diiwaan gashanayn oo hadda waa la diiwaan geliyey. Meel looga baaqsan karo marka xisbiyadu inay doorashada galaan ma jirto. Dadka Soomaaliyeed baan rabaa marka inaan wax yar dhaho. Horta waa xuquuq qofka Soomaaliga ah uu leeyahay inuu codkiisa oday u wakiisho ama qof qabiilkiisa u wakiisho, sax maaha. Wiilka dhallinyarada iyo gabadha dhallinyarada Soomaaliyeed xuquuqdeedii waaye in doorasho uu inta tago uu qofkii madaxweynaha u doori lahaa oo dalkan baarlamaankiisa u fadhiisan lahaa, oo baarlamaan aan ka shaqaynayn, istooganayn, baarlamaan maalin dhaweeto suicide facilities baalihii ismiidaaminta shabaabku isku xiraan oo kale baarlamaan lagu xiraayo waay. Haddeertaan maalin dhaweeto madaxtooyada waxay ku xirtay alaabta isqarxinta markii dee sharciga bangiga wax laga bedelayo. Baarlamaanka noocaas oo kale ah oo inta loo soo fekero oo loo yimaado madaxtooyada wax looga soo meeriyo, aan maaragta wuxuu raba iska samaynayn, baarlamaankaas oo kale dadaan ahayn dadkii soo dooran lahaa. Marka shacabka Soomaaliyeed fursadda ay haystaan waxay tahay inay ku mitidaan in doorasho qof iyo coda la gaaro. Haddii kale codkoodii oo la xaday ayaa qof kale la siinayaa, markaasaa ay ku jirayaan Mugdigaas iyo dawaamadaas iska dawareegaas. Marka aad aana u mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan tahay, mudane xildhibaan. Wagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Guud ahaana barnaamijka madasha ee xisbiyada halka ayaan ku hakinaya, anigoo Durdura barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaa stuudiyaha igu sugnaa oo marti igu ahaa mahadiha ka gaartay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ah xogayaha guud ee xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka. Tan iyo barnaamij midkan la mid ah intaynu dib ugu kulmi doono.